Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan kugu tusayaa sida lacag loogu sameeyo YouTube-ka adigoo adeegsanaya artificial intelligence ama garaadka macmalka. Sida tusaale ahaan, waxaan sameyn doonaa YouTube channel kaas oo dhammaan wax walba oo YouTube-kaas inoogu baahan yahay aan weydiineyna ama uu inoo sameynayo artificial intelligence. Haddii ay aan lahayd, marka koowaad, magaca aan u qaadanayna YouTube-keena, marka labaad, logoda YouTube-keena, marka saddexaad, qoraal yar oo ku saabsan waxa uu diiradda saari doono YouTube-keena, marka afraad, diyaarinta barnaamijka aan dhigi doono YouTube-keena, marka shanaad, saaridda cod artificial intelligence ah barnaamijkii uu inoo diyaariyey artificial intelligence chatbot ChatGPT. Codkaasna run ahaantii waxaad moodi doontaa inuu yahay qof bini aadan ah oo si dhab ah u hadlaya oo tabinaya barnaamij. Marka waad arki doontaa, insha Allah. Marka lixaad, weydiinta isla ChatGPT muusigada ku habboon ee la saari doono xagga dambe ee muuqaalkeena. Marka toddobaad, soo gelinta muuqaalkeena YouTube-ka iyo weydiinta mar kale artificial intelligence cinwaan iyo faahfaahin kooban oo ku saabsan muuqaalkeena, kaas oo saameyn weyn ka sameyn kara algorithm-ka YouTube, sidaas oo kale ay fududahay in dad badan ay soo helaan muuqaalkeena. Marka sideedaad, hambalyo, ugu dambeyn waxa aad samaysay YouTube channel adiga oo adeegsanaya wax walba oo ku saabsan YouTube-kaas artificial intelligence. Dhanka kale, muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa oo aad ka faa'iidi doontaa farsamooyin ay ka mid yihiin: marka koowaad, sida habboon ee loo adeegsada artificial intelligence; marka labaad, sida loo sameeyo YouTube channel; marka saddexaad, sida loo diyaariyo iyo nidaamyada kala duwan ee uu maro sameynta muuqaal YouTube ah. Tan iyo markii uu soo baxay ChatGPT, waxaa asna soo shaacbaxay cilmi la barto oo la yiraahdo prompt engineering, kaasoo shaqadiisu ay tahay sidee ayaa artificial intelligence sida ChatGPT loogu soo saaraa macluumaadka aad rabto oo sugan. Haddaba anaga waxaan isticmaalaynaa promptiyo ama hadallo isku dabaridan, kuwaas oo si sahlan oo wanaagsan inoogu soo saara ChatGPT iyo Bard waxa aynu rabno goor walbo. Sidaas oo kale promptiyadan ayaan isticmaalaynaa markii aan sameyneyno logoda, anagoo ku sameyn doono Bing AI Image Generator. Ugu dambeyn, raac tallaabo walba oo aan kugu tuso muuqaalka si aad u sameysid YouTube channel soo dhiga barnaamijyo sidan oo kale ama kuwa la mid ah, adigoo adeegsanaya wax walba oo uu YouTube-kaas u baahan yahay artificial intelligence. Haddaba waa kan daabo YouTube-ka aan furi doono iyo barnaamijka aan soo dhigi doono asiga oo aan sameynay.
The Symphony of the Seas, the true marvel of maritime engineering and luxury travel. As the largest cruise ship in the world, this floating paradise redefines the idea of ocean voyages. Imagine a city on water, spanning an incredible length of 1,188 feet. That's longer than the Eiffel Tower laid sideways.
Ugu horeyn aan gudagalno muuqaalkeena. Marka koowaad, helidda magaca kanaalka YouTube-keena aan u bixin doono. Si aan u helno magaca ku habboon YouTube-keena, waxaan siinaynaa ChatGPT prompt diyaarsan kaas oo tilmaamaya waxa uu diiradda saari doono YouTube-keena. Sida tusaale ahaan, waxaan dhahaynaa inuu yahay kanaalkeena mid ka hadla barnaamijyada tobanleyda ah, sida 10-ka markab ee ugu weyn, 10-ka diyaaradda ee ugu weyn iyo wixii la mid ah, ayadoona sidoo kale ugu sheegayna promptiga dhexdiisa inuu u bixiyo kanaalkeena magac saameyn weyn ku yeelan kara algorithm-ka YouTube. Sidaas oo kale magaca uu inoogu bixinayo YouTube-keena waa inuu noqdaa mid si fudud dadku usoo heli karaan. Ugu dambeyn, isku dayo badan kadib, waxaan qaadanay magaca Ultimate Rankings inaan u bixino YouTube-keena. Haddaba mar walbo aan soo helno macluumaad aan rabno, waxaan ku dhex keedinaynaa Color Note oo ah app note oo aad kasoo degsan karto Play Store-ka. Marka labaad, sameynta logoda kanaalka. Waxaa curin doona waxyaalaha ay ka koobnaan doonto logodeena isla ChatGPT. Kadib waxaan la aadaynaa qoraalkaas curinta website-ka Gravity Write oo usii fududeyn doona in Bing AI Image Generator uu sameeyo logo inugu habboon.
Ugu dambeyn, waxaan qaadanaynaa logodan, taasi oo si wanaagsan ugu tarjumaysa kanaalkeena YouTube-ka. Waxaana ku dhex jira logodan gaari, markab, diyaarad iyo gaadiid kale. La soco Bing AI Image Generator hadda waa mid ay weli ku socoto horumarin. Marka saddexaad, samaysashada kanaal YouTube ah. Waxaynu furan doonaa YouTube channel anagoo gelin doona dhammaan macluumaadka aan haysana hadda, sida magaca YouTube-ka oo aan u qaadanay Ultimate Rankings, logoda channelka oo ayadana aan haysano. Haddaba raac si aan u qabanno hawshaas oo dhan. Waxaa kaaga muuqda muuqaalka oo ka bilaabanaya ku qoridda YouTube Feature Google Chrome-kaada. Marka afraad, sameynta qoraal nagu saabsan ah. ChatGPT ayaan weydiineynaa inuu inoo qoro qoraal yar oo wanaagsan, kaas oo ka turjumayay YouTube-keena, si aan ugu dhigno about-ka channelkeena. Ugu dambeyn, wax walba dhig meesha ay ku habboon yihiin, kadibna publish dheh website-ka. Hadda waxaan eegaynaa siduu u muuqdo kanaalkeena YouTube-ka ee aan sameynay. Marka shanaad, sameynta barnaamij ama warbixin. Aan u imaana markaan diyaarinta barnaamij aan soo dhigno YouTube-keena. Si fudud waxaad weydiin kartaa ChatGPT barnaamijka aad rabto in aad sameyso. Tusaale ahaan, waxaan weydiin karnaa 10 largest cruise ships in the world, oo ah 10-ka markab dalxiis ee ugu weyn adduunka. Waxaa kuu soo baxaya macluumaadka 10-kaas markab. Haddaba anaga waxaan iska qaadanaynaa si fudud si aan u sameyno muuqaalkeena tijaabada ah in aan barnaamij ka sameyno markabka dalxiis ee kaalinta koowaad ku jira ee ugu weyn adduunka, waana markabka Symphony of the Seas. Waxaana siinaynaa ChatGPT prompt abuuraya barnaamij soo jiidasho leh, sida anagoo dhahayna inoo sameey macluumaad xiiso badan, kaas oo si guud ugu waramaya markab dalxiiseedka Symphony of the Seas, anagoona dhahayna sidaas oo kale adeegso hab qoraaleed u qalma barnaamijkaas si uu u soo jiito muuqaalkeena dad badan. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan leenahay waa inuu noqdaa warbixintiisa mid aysan ka badnayn 1 daqiiqo. Halkan marka la joogo, haddii warbixinta nooca aad rabto uu u qori waayo ChatGPT, keliya mar walba waxaad wax ka beddeshaa qoraalka aad u dirayso ee promptiga la yiraahdo. Taasi waxay ka dhigan tahay wax walba oo ChatGPT inoo sheega waxaa ka mas'uul ah sida aan wax u weydiinay. Ugu dambeyn, hadda waan haysanaa barnaamijkeena warbixintiisa. Marka lixaad, cod artificial intelligence ah in la dul saaro warbixinteena. Markaan waxaynu u baahannahay inaan cod dul saarno warbixinteena. Taasi waxaa inaga caawinaya website-ka Wellsaid Labs. Marka koowaad ee aad soo gelayso website-kan, waxa uu kaaga baahan yahay inaad akoon ka samaysato, waxaana uu ku siinayaa in 7 beri si free ah aad u tijaabiso dhammaan codadka artificial intelligence ah ee uu hayo Wellsaid Labs. Arrinka la yaabka leh ee horumarka tiknoolajiyadda garaadka macmalka ay gaartay xilligan ayaa ah in codadkan artificial intelligence-ga ah warbixinada aan dul saaranno la moodi doono run ahaantii warbixino ay codka dul saareen dad si dhab ah inta lacag la siiyey ee qabteen hawshan. Kasoo gudub intaas oo dhan, aan u imaana barnaamijkeena. Aniga waxaan qaadan doonaa codka Paul P, kaas ayaana ila muuqda in uu ku habboon yahay barnaamijkeena. Haddii aad rabtid inaad soo degsato codka warbixinteena, waxaad arkaysaa in aynu awoodin arrinkaas. Si kale waad u maareyn kartaa oo waad heli kartaa codkan. Ani ahaan waxaan ku duubi doonaa codkan laptopka anigoo adeegsanaya appka ku jira ee Audacity la yiraahdo. Haddii aad ku daydid inaad ku tijaabiso in moobilkaada aad ku duubto codkan, ma duubayo. Sidaas darteed laptopka ayaa awooda sidaas. Markii aan kusoo duubnay laptopka codka, waxaan kusoo tuuranay moobilka.
Marka toddobaad, raadinta muuqaalka barnaamijkeena. Markaan hawsha waxa ay imaatay in aan raadino barnaamijkeena muuqaalkii la saari lahaa. Si fudud waxaynu ka helaynaa muuqaalkaas YouTube-ka anagoo ku qoreyna magaca markab dalxiiseedka aan rabno. La soco, inta badan qaadashada muuqaalada sida maraakiibta iyo diyaaradaha iyo wax walba oo ay leedahay shirkad caalami ah waa free, maxaa yeelay waxayba u arkaan in aad u xayeysiinayso waxooda oo kuguma qabanayaan copyright. Kadib raadin dheer waan soo helnay muuqaalkeena, waxaana inoo soo dejinaya app-ka SnapTube. Haddii uu kugu jirin app-kan, ka soo degso Chrome-ka. Marka sideedaad, raadinta muusigada la saari doono xagga dambe ee muuqaalkeena. Markaan waxaan u imaanaynaa raadinta muusigada free-ga ah ee ku habboon muuqaalkeena xaggiisa dambe, waxaana taasi inaga caawinaya ChatGPT marka aan la wadaagno prompt u sheegaya nooca barnaamij ee aan wadno. Kadib helidda magaca muusigadaas, waxaynu ka baadigoobi doonaa YouTube-ka, waxaana u soo degsanaynaa hab MP3 ah anagoo adeegsanayna isla SnapTube. Marka sagaalaad, habeynta barnaamijkeena. Hadda waxaynu u imaanaynaa tallaabada ugu muhiimsan ee muuqaalkeena. Waa in aan isku edit garaynaa muuqaalka barnaamijkeena, codka warbixinta iyo muusigada. Waxaan adeegsanaynaa KineMaster oo ah mid ka mid ah app edityada moobilka ee ugu horumarsan. Marka tobanaad, soo gelinta muuqaalkeena YouTube-ka. Hadda waxay howli taagan tahay in aan soo gelinno muuqaalkeena YouTube-ka. Inta aanu wadno hawsha soo gelinta, aan weydiino chatbot-ka Google ay horumarisay ee Bard in uu inoo sameeyo cinwaan ku habboon muuqaalkeena. Waan helnay cinwaan, waxaana raadinaynaa mar kale faahfaahin kooban oo ku saabsan muuqaalkeena. Waxaana markaan weydiinaynaa asna inuu inoo sameeyo ChatGPT arrinkan. Kadib gelinta ciwaanka iyo faahfaahinta muuqaalka, hadda waan dhigi karnaa YouTube-keena. Marka 11aad, raadinta thumbnail. Intuu inoo dhigmayo YouTube-ka muuqaalka, waxaan u raadinaynaa muuqaalkeena thumbnail anagoona ka raadinaynaa isla YouTube. Thumbnail wax kale ma ahan, kaliya waa sawir soo jiidasho leh kaas oo keenaya in dadka si fudud uu u soo jiito marka ugu horeysa ay arkaan muuqaalkeena, kadibna ay ku dhuftaan ayagoo rajeynaya waxa ay ku arkeen sawirkaas inay ka dhex daawadaan muuqaalka. Kadib raadinta sawir thumbnail ah, ugu dambeyn waan soo helnay, waxaana sawirka saaran muuqaalkan inoo soo dejin doona website ku shaqeysta soo dejinta thumbnailada YouTube-ka si free ah. Si aan u saarno muuqaalkeena YouTube-ka thumbnail, marka u horeysa waxaan u baahannahay in aan aadno YouTube Studio. Haddii uu kugu jirin app-kan, ka soo degso Play Store-ka. Laakiin marka kugu horeysa aad sameynayso hawshan saaridda thumbnail muuqaal YouTube ah, waxa uu kaaga baahan yahay YouTube Studio.
In aad verified dhahdo channelkaada, asigoona kaa raba inaad siiso number uu kugu aqoonsado. Haddaba kasoo gudub shuruudahaas kadib, waad saari kartaa thumbnail muuqaalada YouTube sidaan oo kale. Mar kale waxaan gadaal ka ogaanay in muuqaalkeena YouTube-ka uu u baahan yahay tags. Tags wax kale ma ahan, waa ereyo kooban oo macno weyn leh oo la xiriira muuqaalkeena in aan sheegno, si qofkii soo qori waayey muuqaalkeena ciwaankiisa oo dhammaystiran uu u soo qoro ereyadaas tagska ah, kadibna waxaa loo geyn doonaa muuqaalkeena maadaama uu xiriir ula leeyahay muuqaalkeena. Waa hab kale oo cinwaan kale oo la xiriira muuqaalkaada aad ku sheegi karto. Waa intaas. Taasna waxaa inaga filan oo inoo sameyn doona ChatGPT marka aan siino prompt ku aadan arrinkaa. Hambalyo, ugu dambeyn waxaan aragnaa in muuqaalkeena uu inoo dhigmay YouTube-ka. Haddaba aan daawanno muuqaalkeena YouTube-ka.
Introducing the Symphony of the Seas, the true marvel of maritime engineering and luxury travel. As the largest cruise ship in the world, this floating paradise redefines the idea of ocean voyages. Imagine a city on water, spanning an incredible length of 1,188 feet. That's longer than the Eiffel Tower laid sideways. This architectural wonder boasts 18 decks, each brimming with endless excitement. From jaw-dropping Broadway-style shows to adrenaline-pumping water slides that spiral down from the highest decks, there's an adventure for everyone. Indulge your taste buds at the diverse range of restaurants, serving up cuisines from around the globe.
Arrinka kale ee muhiimka ah ee aan gadaal kaga darayo YouTube channelkeena ayaa ah u sameynta URL ama username gaar ah oo si fudud loogu soo heli karo YouTube-ka. Waxaana YouTube-ka u yaqaanaa handle. Kaliya anaga waxaan u raacinaynaa kanaalkeena magaciisa nambarka 101 si wax la yaqaano soo qoridiisa aan ugu dhigno. Gabagabadii, waxaa intaas kusoo dhammaynay muuqaalkeena oo aan ku baranay sida YouTube channel lacag loogu sameeyo adigoo adeegsanaya artificial intelligence, anagoona sameynay kanaal caalami ah. Runtii hadda keliya waxa kuu dhiman ayaa ah buuxinta shuruudaha YouTube-ka si aad lacag ugu samaysid YouTube channelkaada. Shuruudaha waxaa ugu muhiimsan oo ka mid ahaa helidda 1000 subscribe iyo in la daawado muuqaaladaada 4000 oo hours. Tallaabooyinka lagu gaaro waddadaas ayaana ah adiga oo soo badiya muuqaaladaada YouTube-ka, sidaas oo kalena aad joogtaysa mar walbo. Halkaas ayuu inoogu egyahay muuqaalkeena maanta.
Aan ku daawanay farsamooyin iyo xeelado kala duwan oo isugu jira sida cajiibka ah ee loo adeegsan karo xilligan artificial intelligence noocyadiisa kala duwan, haddii ay ahaan lahayd ChatGPT, Bard, Bing AI Image Generator, Well Said Labs Voice AI iyo farsamooyin kale oo badan, kuwaas oo run ahaantii marka laisku darsado laga soo dhex saari karo fikrado kale oo ka duwan kan aan inta idinku tusay maanta. Inta aan ku kulmi doono muuqaal sidan oo kale oo diiradda lagu saarayo habab kale oo loo adeegsan karo xilligan artificial intelligence loogana sameyn karo barnaamijyo xiiso badan, waxaan idiin leeyahay la kulan dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.